بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلينظر الإنسان إلى طعامه، أنا صببنا الماء صبا، ثم شققنا الأرض شقا، فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا، متاعا لكم ولأنعامكم. Waxaan kusoo dhex jirnay tafsiira suurati Cabasa oo ku bilaabatay canaan nebiga sala Allahu caleyh wasalam la canaantay, qiso dhacday xilligii nebigu sala Allahu caleyh wasalam oo Maka joogay, isagoo ku mashquulsan niman madaxa oo reer Quraysh ah oo islahaa waa muslimi doonaan. Nin muslima u yimid, Cabdullaahi ibni Umi Maktuum, oo yidhi qur-aanka ii akhri, waxay bar. Nebigu ka mashquula sala Allahu caleyh wasalam. Aayadahaas waxaa ku xigay marka qeybta labaad, insaanka, qutila alinsaanu maa akfarahu. Rabbi subxaanahu watacaala waa la lacinay insaanka gaalnimadiisa. Maxaa gaalnimada ku riixay insaanka? Waxaa la xusuusiya markaa asalkiisii, xaggaa ka timid adiga horta aad gaalowdid, laakiin xaggaad ka timid, xag maxaa lagaa abuuray oo adiga min ay shayin khalaqa. Waxaa Rabbi ka sheekeeyey subxaanahu watacaala asalka insaanka, wixii laga abuuray iyo meeshuu soo maray markuu soo baxayey, iyo ayaan markuu noolaa, markuu dhintay kabacdiina markaa lasoo Alla hadduu doono xilliguu doono soo bixinayo. Kalaa lamaa yaqdi maa amarahu. Insaankiina marka wixii loo diray, isagoo adduunka la keenay oo biyaha laga abuuray, wixii loo dirayna uusan ka soo bixin, amarka Alla uusan qaadan. Qaybta labaad aan gelayna waxa weyn oo qaybta la socota, qaybtaasi la socotaa ayadda qayb suuradda qaybteeda labaad weeye, oo ah fakar oo fiirfiiri, maskaxda ka shaqaysii. Wixii laga abuuray insaanka waan soo marnay asalkiisa. Qofka haddii la abuuro wuxuu u baahan yahay wuxuu ku noolaan lahaa, wuxuu cabo u baahan yahay, wuxuu cuno u baahan yahay. Alla marka wuxuu xusuusinhayaa inuu fakaro oo bal cunnada hortaalle jirkiisa uusan ka maarmin iyo cabitaanka inuu eego oo indho furan iyo caqli furan ku fiiriyo oo isweydiiyo xayee ka yimaadeen waxaani. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falyandur ha eego al insaanu insaanku. Insaanku waa insaan oo dhan, laakiin hadda waxaa loo jeedaa si gaara insaankii gaaloobay ee xaqa diiday ee Rabbi inkiray. Al insaanu insaanku ilaa dacaamihi cunadiisa ha fiiriyo. Fiirintu waxa weeye ha ka fakaro, maskaxda ha ka shaqaysiiyo shaygan hor yaalla, cunnada hor taalla bali haba maskaxda ha ka shaqaysiiyo oo si fiican hu fiiriyo. Seelu waxaan ku samaysmeen, cunnadan see ku samaysantay, xaggee ka timid, yaa sabab u ahaa in waxaan samaysmaan? Bal maskaxda ha ka shaqaysiiyo. Alla wuxuu yidhi soo ka jawaabhaya sida cunnada ku timaado. Alla wuxuu yidhi: annaa annagaa Rabbulciza jala jalaaluhu sababnaa annagaa shubnay almaa'a biyaha sabban shubitaan. Alla wuxuu leeyay biyaha annagaa soo shubnay oo kor ka keennay oo samada daruurta ka soo di'inay. Biyuhu sida la yaqaano waa asaaska nolosha. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Shay kastoo nool biyuu ku nool yahay. Alla wuxuu leeyahay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: annaa annagaa sababnaa shubnay almaa'a biyaha sabban shubitaan. Kor bay ka soo di'een biyihii. Biyaha yaa soo di'iyey?
Fii suurati Alwaaqica Alla wuxuu weydiiyey bini aadamka: a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun? Annaga miyaa roobka iyo biyaha daruuraha ka soo di'inay, daruurta ka soo di'inay, mise adinkaa ka soo di'iyey? Oo awoodda adinkaa leh, roobka adinkaa keenay miya? Insaan shaqo kuma leh, roobna ma soo di'iye insaan, mana awoodo. Allah roobkii shubay, roobkii baa soo daayay, dhulkuu ku daayay roobkii, dhulkii buu galay. Dhulka insaanku markay u dadaal badan yihiin waxay ku aasaan mir bay ku aasaan. Insaanku say u kala dadaal badan yihiin miro badan bay qofkii miro badan aasta oo macnaha beertaan u jeedaa, wax badan baa u soo baxa. Laakiin asagoo shaqo kuma leh, roobkana ma keeni karo, ciiddana ma leh. Saa ogtiin geedku wuxuu u baahan yahay afar shay ayuu geedku u baahan yahay markuu baxayo. Wuxuu u baahan yahay biyo, Rabbaa keena subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u baahan yahay ciid geedku, Rabbaa ciidda iska leeyahay dhulka subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u baahan yahay hawo geedku, hawada Rabbaa keena subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u baahan yahay qorax oo fitamiinaadka ka helo ku noolaado, Rabbaa iskale qoraxda subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo u baahdaa geedku de waa in markuu jirada la daaweeyo, cayaanka laga laayo, dhirta laga maaragtay limo ama laga falo gubaysa. Roobki markuu soo daayay, uma wuxuu yihi Rabbi kabacdi, roobkii markuu soo daayay kabacdi, shaqaqnaa waxaan jeexjeexnay, waxaan dildilaacinay al arda dhulkii shaqan dildilaacin. Roobkaa soo daayay, dhulkaa dildilaacay, biyuhu dhulka waa jeexaan, garanaysaa. Biniaadamku laftiisa Ilaahay baa u sakhir, wuu falaa dhulka, wuu dilaaciyaa. Dhulka baa dildilaacay oo kala fofogaaday. Fa ambatnaa waxaan dhalinay fiihaa dhulkii, waxaan markuu dildilaacay dhulkii waxaan ka soo bixinay xabban badar, mirta la cuno, midda ugu muhiimsan waaye. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, roobkii baa ku da'ay dhulkii, dhulkii waa dildilaacay, waxaan ka soo bixinay, maxaan ku idhaahdaa, laan yaroo jilicsan. Dhulku waa adag yahay, laan yaroo curdunoo jilicsan baa ka soo dhex baxday. Biyaha ayaa soo diiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Dhulka ayaa dildilaaciyey awoodda Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa awoodda siiyey laantan curdunkaahee jilicsana ee hadba dhinac u liicaysa inay ka soo baxda dhulka? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xabba marka waxaa la yidhaahdaa mirta la cuno, badarka dadka, bariiska, qamadida, galleyda, masagada, heedda, sii wad adiga, oo jirka biniaadamku ku noolaado, cunno ahaan baa loo cunaa, waa badarka. Fa ambatnaa waan dhalinay awooddeenna fiihaa dhulkii markuu dildilaacay xabban badar baan ka soo bixinay, mir la cuno. Wa cinaban cinab baan ka soo bixinay, shay asna aada u fiican oo la cuno oo jirku u baahan yahay. Cinaban cinab ayaan ka soo bixinay. Wa qadban laan curduna ayaan ka soo bixinay. Qadb waxaa la yidhaahda geedka jilaaca lagu cuno, nuucuu yahayba, isagoo jilicsan la iska cuno oo qofku iska calaliyo iska cunaa, qadbi leh, waa laamaha curdunkaa. In badan waxyaalaha la cuno oo qudaartu ka mid tahay curdun baa lagu cunaa iyadoo jilicsan laanta oo curdunka. Wa cinaba baan soo bixinay iyo wa qadban laan curdun oo jilicsan. Wa zaytuuna baan soo bixinay, zaytuun. Zaytuunku waa geedaas nooc aada u cajaa'ib badan oo saliidda laga miiro, saliidaha ugu fiican bini aadamku saliidaha uu isticmaalo ee cunnada lagu darsado, lagu iidaamto, ee dadku ay cunaan, xataa daawo ahaan loo isticmaalo wey zaytuunka, macruuf waay zaytuunka. Soomaalida geedka ay zaytuun dhahaan, zaytuun lama yidhaha, jawaafay dhahaan. Carabtu waa kala duwan yihiin. Zaytuunku waa geed gaar, mir yaroo madow buu leeyahay, xataa ma macaana marka la cunahayo, laakiin saliid baa laga miiraa aada u cajaa'ib badan oo dhulkan Falastiin iyo Shaam saliidda ka timaada aad bay cajaa'ib u tahay, Falastiin aada uga baxa. Wa nakhlan geed timireed ayaa Alla wuxuu yidhi baan soo bixinay, geedka timirta la yidhaahdo.
Nakhligu waa geed yaa badan, waa anwaac wey. Ilaahay wuxuu u hibeeyey subxaana wa tacaala dhulka muslimiinta ayuu aada ugu badan yahay, saxaraha Sacuudiga dhulka hadda la yidhaahdo, Ciraaq iyo Iiraan, saddexdaasaa ugu badan baan u malaynaya adduunyada timirta. Inkastoo Ciraaq xilligii ay ku duuleen Maraykanku ay beerihii kulli baabi'iyeen, beerihii timirta ay eber ka dhigeen. Timirtaas qofka haysta, biyana haysta, intuu rabu noolaan karaa. Saasayna ku noolaan jireen wadamada dadka Carabta ama muslimku. Qofka timir hadduu haysto, biyana haysto, intuu rabu noolaan karaa, waa cunno waaye. Intaasoo nuucna weeye. Timir keliya maana, faa'iidooyin kalena waa leeyahay geedku. Wanakhalan, geed timireed ayaan soo bixinay. Waxadaa'iqa, beero. Xadaa'iqdu waa beeraha waaweyn derbiga lagu wareejiyo ee geed miratu ka baxo. Hadda timirtaa ka mida, waxaa ka mid ah cinabka, waxaa ka mid ah maxaan ku rahay cambaha, waxaa ka mid ah liinta anwaacdeeda kala duwan, waxaa ka mid ah canuuniga aan naqaano, fara badan tahay geedaha waaweyn. Waxadaa'iqa, beera ayaan soo saarnay, qulban waaweyn. Qulbadu waxa weeye geeda dhaadheer oo dhumucdooda weyn tahay oo luqun, ha luqun weyn oo maaragtay ayaan soo saarnay oo isdhex galay. Wa faakihatan, faakihan soo saarnay, waxyaalaha dadku ay ku macaansadaane ee aan loo cunin baahi ee lagu macaansado. Oo waxaa ka mid ah qaraha ka mid ah, waxaa ka mid ah intaan sheegayna cambahaasa ka mid ah, babaygaa ka mid ah, anwaacda faraha badan waay faakihada, waxyaalaha lagu macaansado oo layskaga cuno macaansi laakiin aan baahi loo cunin. Wa faakihatan baan soo saarnay, faakiha waxyaalaha dadku ay ku macaansadaane aan cunno ahaanta loo cunin. Iyo wa abban, daaqa xoolaha. Abbantu waa daaqa xoolaha. Marka insaanka waxaa la yidhi cunadaada fiiri, cunnadu siday ku samaysanto ayaa Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala, isagaana awoodda iskale. Biyahaa soo da'ay, dhulka dildilaacay, iyo geedka yarkaa ka soo baxay, iyo geedkaa wuxuu dhalay. Marka maxaa saa u yeelnay? Mataacan, waxtar, lakum adinka ilmo aadama wax layni tarahayo, iyo waliancaamikum, xoolihiinna. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaan saa u yeelnay oo u soo bixinay waxaasoo dhir ah oo kala nuuc ah, mataacan lakum, adinka wax layni taraya ilmo aadama, nafcigiina waxtarkiina saa u yeelnay, iyo waliancaamikum, xoolihiinna, xoolaha ku nooshihiin, bini aadamku ay maarata dheebsadaan, ariga, geela, lo'da, ha baa ancaam inta badan la yidhahda, iyo xayawaanaad kaloo bini aadamku ka faa'iidaysto oo farax badan. Markaa inkiraysaan, marka qiyaamo diidaysaan ama Rabbi inkiraysaan, hortiina wax yaallo aayada maa fiirisid. Raashin yar canjeela lagu keenay, canjeelo tusaale ahaan, canjeelada ku hor taalla ee rabto inaad ku quraacatid keligeed, canjeelada maxay ka samaysan tahay? Haa, canjeeladan maxay ka samaysan tahay? Qamadi ka soo qaad, qamadiay ka samaysan tahay. Qamadigu waa geed baxa. Haye, geedkan ha intaan soo maraynay, geedkan see ku baxay? Haye, marka geedkii baxay laftigiisa oo suuraddu ka sheekaysay, geedkii adiyaa ku soo gaarsiiyey, sidee Rabbi kuugu sakhiray? Dadaa soo guray, dadaa sifeeyey, waa la soo qaaday, waa laguu keenay. Markii laguu keenay, markii la keenay geedkii, mirti waa la shiiday, haddana waa la shiiday, mirti qolaa shiiday, budaa laga dhigay matalan, bur baa laga dhigay, qolaa ka shaqaysoo shiiday. Kabacdi haddana waa la cajiinay, waa la cajiin baa laga dhigay. Haye, kabacdi haddana waa la dubay, gacan kalaa dubtay, dab iyo bir la saaray dabta oo kulul ama jika ayaa lagu dubay, iyadoo duban baa lagu keenay. Haddana waxaa ku darsanaysaa saliiddii ama haddaa rabtid hilib ku darso. Imise nicmo weeye marka, ha oo adiga gacantaada is waxba ka qaban ku hor yaalla. Laga yaabay Rabbi subxaana wa tacaala nicmadii uu ku siiyey awood ah inaa iibsatid, Lacagaa lagu siiyey inaa iibsatid, quwata sharaa inaa iibsatid, awooddaasa Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala. Taa maa ku fakartaan marka nicamkaas awoodda Allaha leh inuu qof dhintay soo bixin waayo wax dhici kara maaha. Inaad ku kufrisaanna sax maaha, inaad ku kufrisaanna oo diidaanna waa gaf weyn waaye. Intaa markii laga soo sheekeeyey, adduunku saa ma ahaan doono, lama noolaan doono, waa la dhiman. Xaggaa la tegin marka? Waa layna abuuray, Rabbayna abuuray subxaana wa tacaala. Heerarkaa soo marteen noloshiina, waa weynaateen, waa cunteen, waa cabteen, waa dhisateen, waa degteen, waxbaa xukunteen, waa dhimanaysaan. Marka xaggaa loo socdaa? Qaybtii u dambeysay suuradda qiyaamaha weeye. Fa idaa jaa'at, markay timaado, assaakhatu, midda qayladeedu ay dhagaha tiraysa dadka, qayladeeda ayaa dadka dhaga tiraya. Saakha hataa marka la akrinaya hataa waa mid dheer waaye, muduuda dhaadheera Qur-aanka hataa marka la akrinaya baad dareemaysaa culayska kelimadan assaakha, kelma caadiya maaha. Marka waa qaylada marka buunka la yeeriyo, nafkhada labaad ee uunku soo baxayo, markaasaa loo jeeda qaylada. Qofkii maqla waa dhagabeelhayaan hadduu maqlaba, qaylo weyn waaye. Koonka oo dhan wixii ku aasna dhulka hoostiisa, ilmo Aadama ilaa Aadam calayhi salaam baa soo baxay. Maxaa dhacaya maalintaa marka? Waa la soo baxay, bannaankaa la yimid. Rabbi tusaale yar buuna siinhayaa oo dhici doona xilligaa. Fa idaa jaa'at, markay timaado, assaakhatu, midii qayladeedu ay dadka dhega tiraysay, yowma maalin bay imaanaysaa, yowma maalin waay, yafiru uu ka cararhayo almar'u qofku min akhiihi, walaalkii uu ka cararhayo. Qofku maalintaas walaalkiisu ka cararhayaa. Walaalkaa kula dhashay, walaashan waa la mid, aad soo wada korteen, isku hooyo ahaydeen ama isku aabbo, yaraantii istaqaaneen, wixii dhiboo kugu dhacana asaga aad kaashan jirtay. Walaalow, waxaas ay haystaa, igarabsii. Inta badan qof walaalkiisu kaashadaa, walaalkiibu ka cararhayaa qofku uu ka fikir. Wa ummihi, hooyadiibu ka cararhaya. Hooyadii dhashay caloosha kusoo qaaday, dhabta ku haysan jirtay, naaska nuujisay, yacni jeclayd, asna jeclaa, ayuu ka cararhayaa. Wa aabiihi, aabihii buu ka cararhayaa. Aabihii wax kasta oo dheefa oo qofkan ku noolaan lahaa asagoo keenay, Ilaahay usoo dhiibay, naftiisa u huray, soo koriyey, ayuu ka cararhaya. Wa saaxibatii, xaaskiisu ka cararhaya. Tacbiirka Qur-aanka fiiri, saaxibatii waa saaxiibadiisa, xaaska uu jeclaa, aan cidna ka xigin, dadka iskugu jeclaayeen haa, ayuu ka fikanhayaa. Wa baniihi, ilmihiisu ka cararhayaa, wiilashiisi, gabdhihiisi, ubadkii uu dhalay buu ka fikan. Cararida maxaa keenaya inuu ka cararo? Culammadu waa isku daya inay fasiraan. Haa, aayaddu way fasiri doontaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday oo minhum ka mida bini aadamka, yowmaidin maalintaas la kala qiyaama hadduu dhaco, biladu dhacdo oo la kala fikanahayo, qof kasta waxaa u sugnaaday sha'nun, arrin, yuqniihi ku filan oo asaga deeqda. Jaanis kale ma hayo, naftiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Marka carridda waa mashquulsan yahay, sax. Qofkaani qofka uu ka cararhayo waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay ama walaalkaa wax kugu sheegtaa, xaq kugu sheegtaa, hooyo xaq kugu sheegataa, aabba kugu sheegtaa, xaaskii ay ku tacadisay, xaaskaaga xaq ay maanta kugu dhegtaa, ilmihiisii. Fii suurati Macaarij waxaan arki doonaa hadda qof wuxuu jeclaanayaa in waxaan in la cadaabo, garanaysaa, oo asaga dadkan u dhowaa asaga in la cadaabo. Yawaddu lmujrimu Low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wasaaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tuwiihi waman fi lardi jamiican huma yunjiihi. Leeyahay haweentiisi la cadaabo, ilmihiisi la cadaabo, walaalkii la cadaabo, tolkiisa la cadaabo, oo u dagaalami jiray, dulmiga ku garabsiin jiray qabiilkiisii, waxa uunka adduunka jooga la cadaabo, isaga maanta uu fikado jeclaan lahaa qofka, laakiin ma jirto. Qofna dembi la'aan lama cadaabo. Waxaa dhici karta qofku inuu cararidda inay keenayso qofku inuu xishoonahay in lagu arko suu egyahay iyo falxumadiisa iyo maxaan ku rahaa meeshu u socda iyo waxaa dhici kartaa. Ha, waa la qaawan yahay, dadku dhar ma sito, waa la qaawan yahay qiyaamaha, rag iyo dumarba. Caaisha tiri: yaa rasuulallahi, haddii la qaawan yahay rag iyo dumarku ma isfiirinayaan? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, arrintu taa waa ka adag tahay qofka inay murug geliso inuu qofka la fiiriyo cawradiisa. Ma qofku waa tabar mashquul ma hayo, yacni murugada ma hayso. Maxaad u malaynaysaa aduu iska daa qiyaame, qarax yar hadduu meel ka dhaco ama wax jug weyn dhacdo, qofku soo hortiisu ordahaya, mid qaawan ordahaya arkaysaa, inuu qaawan yahana isma oga. Yowma yafiru lmaru, yowma bay qiyaamadu imaanaysaa. Maalintaas hadday timaado qiyaamadu, yafiru lmar'u, qof uu ka fikanayo ka cararaya, min akhiihi, walaalkii asaga la dhashay, wa ummii, hooyadiisa uu jeclaa soo koriso soo qaada, wa aabihi, aabihii uu ka cararahayo, saaxiibatii, xaaskiisii, wa baniihi, ubadkiisii. Likulli imri'in, qof kasta oo minhum ka mida dadka, yowmaidin, maalintaas qiyaamuhu uu dhacayo oo la kala cararhayo, sha'nun, xaal baa u sugnaaday, arrin yuqniihi, qofkaa ku filan oo asaga mashquul ugu filan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dadkii waa la kala xisaabay, labay dadka u kala baxeen, dad wanaagsan iyo dad xun. Dadka wanaagsana tilmaamay leeyihiin ka muuqda wejigooda, qofkii arka uu garanayo qofkaani inuu janno u socdo bay leeyihiin tilmaamo dadka wanaagsan. Dadka xunna tilmaamay leeyihiin wejigooda ka muuqataa meesha u socdaan iyo naarta inay u socdaan. Rabbi wuxuu yidhi: wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalintaas qiyaamuhu dhacahayo ee qofka ka cararhayo qofkii maarata u dhowaa, musfiratun, waa ifaysaa. Waa ifaysaa. Wejigu waa qofka meesha laga akhristo waxa ku dhex jira gudihiisa, hadduu faraxsan yahay, hadduu naxsan yahay, wejigaa laga akhristaa. Waa baasboor baa la yidhaha wejigu. Marka Rabbi wuxuu ka baraya wejigiisa, waa jirka o dhan baa loo jeeda, laakiin wejigay ka muuqanaysaa. Wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalinta qiyaamada, musfiratun, waa ifaysaa, iftiin baa ka muuqda. Yowma tabyadu wujuuh. Daaxikatun, waa qoslaysaa, qosol bay dhag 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 ka siinaysaa. Mustabshiratun, waa bishaaraysanaysaa. Sida Rabbi noo sheegay subxaana wa tacaala, markii diiwaanka la qaybiyo, buwaagta la qaybiyo acmaasha, oo qofkan fiican buuggiisa uu fuuriyo, buu kor u qaylin: Haa umqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. War kaalaya, bal kaalaya dadow, ila fiiriya buuggayga wax ku qoran wanaagooda. Haa, hoolaan u hubay anugu in xisaab imaanayso. Haa umqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya wa farxin. Haa, waa dadkii wanaagsanaa waay. Daaxikatun, waa qoslaysaa. Mustabshiratun, waa bishaaraysanaysaa oo wixii lagu bishaareeyey oo jannada ahaa iyo ridaha Ilaahay ayay ku bishaaraysanaysaa. Waa dadka fiicnaa kuwaas. Kuwii xumaa marka waa cagsigii. Wa wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalintaa, calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday khabaratun, boor baa saaran, foolxumaa ka muuqata, boor ayaa saaran iyo wejigiisa iyo indhihiisa waxaa ka muuqda. Haa, Qur-aanku aad u cabir. Wejigu waa madow yahay, boor baa saaran, indhuhu waa dulaysan yihiin, wuu ooyaya qofkii, murugo badan baa ka muuqata, wejigii oo dhan waar si kaluu noqday. Khaashicatan absaaruhum taraquhum dilla. Wa wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalinta qiyaamada ee la kala cararhayo, calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday khabaratun, boor ba ahaaday. Tarhaquhaa, wujuuda waxaa daboolahaya qataratun, mugdi baa daboolahaya, mugdi baa dabool.
Madow baa ka muuqda, indhihii baa isbedelay, ilinta ka daadanaysa, kor ma fiirin karo. Haa, ama hadduu fiiriyo indhihii waa taagan yihiin, ma soo celin karo. Aad baa dhib u haystaa qofkaas. Meesha u socdana waa yaqaanaa, dadkuna hadday arkaan way dareemayaan, way garanayaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaas xuni, kuwaa xun wejiyada boorka iyo madow ka muuqdo, hum ayaku alkafaratu waa gaalada, dadkii xaqa diiday ee Rabbi subxaanahu wa tacaala rumayn waaye, rasuulka Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alfajaratu xumaan falowyaasha waaye, xumaanta dadka dhaqanka u ahayd waay, inay wax dilaan, inay wax dhacaan, inay wax dulmiyaan, been sheegaan. Haa, labadaas isku darsadeen, alkafaratu alfajara. Gaalnimadu waa dembi weyn iyo dembi ka weyn ma jiro. Laa demba bacda alkufr. Haa, yani dembi ka weyn ma jiraa loo dembi waa jiraa sax, laakiin dembi ka weyn ma jira gaalnimada. Dadku iyakoo gaalaah bay kala dembi badan yihiin. Qof gaal ah oo gaalnimadiisa wax kale ku darinba, qofna ma dhibayo, qofna ma dhacayo, qofna ma caynahayo, waa un gaal. Gaalna gaal weeye. Gaalnimada waxa u heliya dulmi, dil iyo dhac iyo barakicin iyo baabi'in buu u joogaa. Haa, waa kala dembi badan yihiin. Waa isku darajaad maaha gaalada laftigeeda, kala duwan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi, kuwaa wejiyadooda ay madow yihiin, hum ayaku alkafaratu waa gaalada gaaloodo xaqa diiday, alfajaratu xumaanfalowyaasha ah, xumaanta dhaqan ka dhigtay. Markii qiyaama dhacay labadaasaa la noqday. Marka dad wanaagsan oo adduunka wanaag soo sameeyey, wejigooda ifahayo, qoslahaya, bishaaraysanaya. Dadna waa dadka wejigooda ka muuqda mugdiga iyo madowga iyo boorka iyo walbahaarka iyo oohinta. Waxaa loo sheegayaa hadda in la kala doorto. Adduunka markaan joogno inaan kala dooranno qoladaan ku biiri doono. Waana dhab, waa imaanaysaa. Haddaa ismoodsiisay adiga oo ka dhigtay waxaan jirin, dhabta imaanaysa hadhow. Qofkan ma fiicna in waagu u baryo oo shaygii markuu indhaha kala qaada u arko dibna usan u laaban karin, saan haddaba soo maraynay. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadka fiican nagu daro. Suuraddu marka saas intaasay ku dhammaatay qaybaheedii. Suuraddu waxay na baraysaa Rabbi subxaana wa tacaala in nicamtiisa lagu fakaro oo la rumeeyo, la raaco, loo diyaargaroobo maalinta weyn ee qiyaamada, la iska ilaaliyo waddada dadka lumay oo Fircoon u yahay madaxda u yahay, in la iska ilaaliyo, aan la raacin, ee dadka wanaagsan, ambiyada calayhim asalaatu wassalaam, ee nabigeena u dambeeyey sala Allahu caleyh wasalam, lagu dado si loo badbaado adduunya aakhiraba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalih.